Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey. Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa lagu waramayaa inay gantaale ay ku garaaceen mid ka mid a dekadaha muhiimka ah ee Mokha oo dalkaasi Yeman ah. Sidoo kalena mid ka mid a magaalooyinka dhaca galbeedka gobolka Tacis ayaa lagu waramayaa inay duqeymo ay ka fuliyeen Xuutiyiinta dalka Yemen. Gobolka Xudeydana magaalada lagu magacaabo Qooqa ayaa lagu waramayaa inay gantaale balastiig ay ku garaaceen saacadihii lasoo dhaafay. Weerarka iyo duqeynta Xuutiyiinta dalka Yeman ayaad moodaa inuu sii laba jibaarmay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta dalka Yeman ay dagaal toos ay la galeen ciidanka Sacuudiga uu taageero ama ciidanka dowladda caalamka uu aqoonsan yahay. Wakaalada wararka ee dowladda Yeman ee Saba ayaa daha ka qaaday weerarkan inuu kusoo beegmayo iyadoo gobolka Ticis ee dhaca dhanka galbeed ee dalkaasi Yemen in sidoo kale ay duqeymo kale ay ka dhaceen, iyadoo oo dowladda Yemanna dhankeeda ay sheegtay inay beegsadeen xarumo ay isku urursanayeen ciidanka Xuutiyiinta dalka Yemen. Laba jenaraal oo ka mid ahaa saraakiishii talada lagala wareegay ee maamulkii Bashaar al Asad ayaa lagu waramayaa in lagu xiray kadib howlgal laga fuliyo magaalada Qardaaha lagu magacaabo oo gudaha dalkaasi Siiriya ah. Mas-uuliyiinta dowladda Suuriya ayaa shaaca ka qaaday in howlgal ay ka fuliyeen gobolka Latiqiya in gacanta lagu dhigay Xaytham Barakaad iyo sidoo kale Jenaraal Marwan Barakaad. Labadooduba waxaa la sheegay inay la shaqeynayeen maamulkii hore ee Bashaar al Asad. Saraakiisha dhanka amniga ayaa sheegay in baaritaano la sameyn doono maadaama gaboodfallo loo haysto iyo dhibaatooyin ay ka geysteen gudaha dalka Syria intii nidaamkii Bashaar al Asad uu jiray. Israa'iilna waxaa lagu waramayaa duqeyn inay ka fulisay qeybo ka mid ah koonfurta dalkaasi Lubnaan. Diyaarado drones ayaa waaberigii maanta lagu arkay inay dul heehaabayeen magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Sidaasi oo kalena waxaa la sheegay in la duqeeyo magaalada Mansuuri iyo magaalada lagu magacaabo Tayri oo ka tirsan koonfurta dalka Lubnaan, iyada oo xoogaga Xisbullah aanay wax wara soo saarin. Saacadihii lasoo dhaafina diyaaradaha droniska ayaa magaalada Bayruut dul heehaabaya, iyadoo ay u badan tahay inay macluumaadyo ay ururinayeen. Wargeyska Haaretzna wuxuu daabacay macluumaad ku saabsan in kooxaha Israa'iil ay taageertay ee maleeshiyaadka Falastiiniyiinta ay dembiyo dagaal ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza tan iyo markii heshiiska xabajoojinta la gaaray. Waa macluumaadkii ugu horreeyey, inkastoo marar badan hore loogu eedeeyey kooxahan inay dhibaatooyin ay u geysanayeen dadka shacabka ah ee magaalada Gaza. Qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Laysar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Warbixino cusub oo warbaahinta ay si weyn u falanqeynayso 24-kii saaci lasoo dhaafay ayaa waxay daahay ka qaadayaan in madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin toddobaadka soo socda inay ku kulmi doonaan magaalada Bishkek ee dalka Kazakhstan. Waxaana lagu waramayaa in kulankooda diiradda lagu saari doono heshiisyo cusub iyo iskaashi dhanka nuclearka oo dhex maraya labada dal. Qodobka ugu weyn ee heshiisyada la doonayo inay gaaraan ayaa ah qorshe lagu maalgelinayo laguna dhisayo xarunta cusub ee tamarta nuclearka ee gudaha dalkaasi Iiraan, iyadoo qiimaha heshiiskani lagu sheegay ku dhowaad 25 bilyan oo dollarka Maraykanka. Safiirka dowladda Iiraan ee magaalada Moscow, Qaasim Jalaali, ayaa wuxuu sheegay in Tehraan iyo Moscow ay ku heshiiyeen heshiis isfahm oo MOU ah, kaasoo qiimihiisa uu gaaraya 25 bilyan, waxaana diiradda lagu saari doonaa dhismaha xarumo cusub oo tamarta nuclearka, dhul loogu talagalay xarun cusub oo nuclearka, iyo sidoo kale goob loo asteeyay in laga sameeyo meel ku dhow gacanka Faris. Heshiiska sidoo kale wuxuu ku saabsan yahay iskaashi reegtara ah oo sida la sheegay dhex maraya labada dhinac iyo ballaarinta awoodda koronto soo saarka nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Toddobaadkan madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa xarigga ka jira mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee tamarta korontada qoraxda laga dhaliyo ama soolarka loo yaqaano. Dowladda Iiraan iyada oo dagaalo adag ku jirtay, dhinaca kalena horumaro ballaaran ayay ka sameynaysay gudaha deegaanka. Gaar ahaan shirkadda Ruushka laga leeyahay ee Rosatom ayaa muddo dheer waxay qeyb ay ka ahayd barnaamijka tamarta nuclearka ee dowladda Iiraan, waxayna gacanta ku haystaa mashruuca tamarta nuclearka ee magaalada Bushehri. Heshiiskii hore ayaa la sheegay in 25 bilyan uu ka badnaa, laakiin hadda waxaa soo baxaya dowladda Iiraan inay doonayso in qiyaasi ay soo saarto in ka badan 5 gigawatt oo koronto ah. Mashruucaasi ayaana ku fadhinaya dhul la sheegay ku dhowaad inuu gaarayo ilaa iyo 500 oo hegtar. Ruushka ayaa horey wuxuu u dhisay warshada tamarta nuclearka ee magaalada Bushehri oo ah xarunta ugu weyn uguna muhiimsan ee soo saarta korontada. Sidaasi daraaddeed heshiiska cusub wuxuu noqonayaa ballaarin weyn oo ku saabsan doorka Moscow ee tamarta nuclearka ee dowladda Iiraan. Labada madaxweyne ayaa la filayaa inay heshiiskani ku gaaraan caasimada dalka Kyrgyzstan, iyagoo ka qaybgalaya shir madaxeedka ururka iskaashiga ah ee Shanghai.
Kulankan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo 26-kii Sebteembar 2026 heshiis ay kala saxiixdeen labada dowladood. Heshiiska isfahamka ayaana la doonayaa in si rasmi ah loo dhaqangeliyo. Macluumaadkanna wuxuu bannaanka ugu soo baxay maalintii shalay. Iiraan ayaa muddo badan waxay la tacaalaysay koronto yaraan iyo baahida sii kordhaysa ee dhanka tamarta, siday warbaahinta Aljaziira ay baahisay. Heshiiskan wuxuu kusoo beegmayaa xilli barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan uu yahay mid ka mid a arrimaha ugu xasaasisan ee siyaasadda caalamka. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa barnaamijkeeda nuclearka inuu yahay mid rayida loogu talagalay, kaasoo dhanka tamarta iyo cilmi baarista diiradda lagu saarayo. Marka lasoo koobo, Iiraan haddii heshiiskan mar kale loo dhaqangeliyo waxay ka mid noqonaysaa dowladaha awoodda badan u leh soo saaridda dhanka korontada. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan ayaa waxay baahisay muuqaal macluumaad badan bixinaya, kaasoo la sheegay in lagu soo bandhigay afar horumar oo cusub oo dowladda Iiraan ay sheegtay inay ka samaysay dhinaca teknolojiyadda nuclearka iyo warshadaha. Warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB ayaa waxay baahisay muuqaalkan oo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay kasoo muuqanayaan. Horumarkan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay madaxa hay-adda tamarta atomikada ee dowladda Iiraan, Moxamed Islaami, iyo mas-uuliyiin kale. Afarta horumar ee dowladda Iiraan ay samaysay ayaa isugu jira saddex nidaam oo sida la sheegay lagu baaro balaasmada tokamak iyo shaybaar lagu baaro biraha iyo qalabka iyada oo aanan la burburin. Qodobka ugu weyn ee ku jira horumarka waa waxa loo yaqaano nuclear fusion, oo ah isku darka nuclearka, waana hab tamar lagu dhaliyo iyada oo laba nuclear oo yaryar la isku darayo, taasoo keenta in tamar aada u badan ay soo baxdo. Si fudud haddii aan u eegnana, waa habka qoraxda tamarteeda ay kusoo saarto. Iiraan waxay sheegtay in tani uu ka mid yahay ilaha tamarta ee mustaqbalka, laakiin dowladda Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay in horumar kale oo ballaaran laga gaaray saddex qalab oo lagu baaro balaasmada tokamak. Tokamak waa qalab ay cilmi baarayaashu ay isticmaalaan si ay u abuuraan una xakameeyaan balaasmo aada u kulul, taas oo muhiim u ah cilmi baarista loo yaqaano fusionka ama iskudarka nuclearka. Qalabkan waxaa loogu talagalay in lagu cabiro heerkulka elektroniga. Waxayna sidoo kale dowladda Iiraan ay soo bandhigtay dhowr arrin oo kale oo muhiim u ah barnaamijkooda nuclearka. Arrinta ugu muhiimsan waa shaybaarka lagu ogaado dildilaaca iyo ciladaha qalabka. Shaybaarkan waxaa sida la sheegay lagu baaraa qalabka iyada oo aanan la burburin. Tusaale ahaan, haddii tubo bir ah ay leedahay dildilaaca gudaha ah oo indhuhu aysan arki karaynin, shaybaarkan ayaa isticmaali karaya farsamooyin kala duwan si loo ogaado cilada. Waxaana lagu baarayaa dildilaaca biraha, ciladaha ku jira alxanka, dhaawaca gudaha, tayada qeybaha warshadaha iyo ciladaha kale ee aysan indhaha u arkaynin. Iiraan marka waxay leedahay afartaas horumar ayaan ka gaarnay guud ahaan barnaamijkeena nuclearka. Maxamed Islaami waxaa intaasuu ku daray in Iiraan sanadihii lasoo dhaafay dadaal ay ku bixisay sidii ay u yarayn lahayd ku tiirsanaanta qalabka iyo aqoonta dibadda kaga imaanaysa, taasoo micnuhu yahay dowladda Iiraan inay doonayso inay dalkeeda ay wax walbaa ku farsamayso. Hadda dalkaasi Iiraan aad arkaysaan ee dagaalka adag la kulmayana, waxaa la sheegaa in xitaa waxyaabaha ay isticmaalaan iyaga ay soo saaraan, gawaarida, taleefanadooda iyo cuntadooda, waxaanay go'doon ay ku jiraan sanado aada u badan. Wax walba oo xogtan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.